Inantanaan siinaya, waan kugu xijin doonaa Moriso.
Aniga ma qaataa?
Maya, isu horta inantaa soo dhamaysay, soo dhamee.
Way dhammaysay.
Moriso, adigu waad seexatay. Maya, inantan umamaayaan siinaya.
Anuma seexane, qalad baa lagaa faadhiciye, waa qof kalaa khuurinaya, waxbaad iska.
Igawalaadaa khuurinayay miyuu waalan yahay?
Ma jirta, anigu waan soo jeeda, waxbaaban akhriyey.
Haddama qof baa kaa ag khuurinayay maybe. Way soo dhamee horta. Give him bay ti, maxay ti give ma yaan dee ma isagan siiya marka waaye mamayay.
Dimension mi ahayd magaceeda gabadha?
I have a Udi baan ku
Dimension.
Way dhammaysay, way dhammaysay, ii kaadi.
Aan ku xigay Udi.
Maya, waxa weeyaan how to do Jay, waxaan doonayaa imanka inaan isla fahamno un imanka pointkan doonaya inaan ka hadalno marka dambe. Imanka waynu garanay problemkii, waxaa tiri waa sax, waa inaan is organizna, bas waxaan u baahannahay wax imanka immediately ah si ayna waxaynaan doonayn ayna u dhicin only dowladdan ka gaadhsiinin. That's it.
Immediately waxaynu qaban karnaa inaynu waddankii la hadalno. Immediately waa inaynu la hadlaa dadka aad garanaysid ama waddankii dadka jooga, hadday noqoto salaadiinta, hadday noqoto indheergaradka, hadday noqoto culummada. Immediately waa in lala hadlaa. Waana anigu had iyo jeer waddanka waan la hadlaa, waana in loo sheego la yidhaahdaa dowladda Cabdiraxmaan Ciro.
Iyo culimada qaar iyagaaba ina wade ee yacni dee dad waxaa ka
Culimada wanaagsan ma aha ictisaam, culimada wanaagsan ictisaam ma aha. Marka waa in lala hadlaa immediately, taas aynu samayn karnaa. Waana ta anigu waan sameeyaa, always waan la hadlaa waddanka. Idinkuna taasaa idinku waajiba inaad samaysaan, qof walbo dibadda joogo. Waad mahadsantahay.
Halkaasaan ka qaadayaa haddaba. Horta waa idin salaamay dhammaantiin. Horta dee xukuumadda Somaliland 5 bilood bay dalka joogtaa. Hadda wiigan miyaa mise wiiga soo socda mise waa wiigan gudihiisa waxaa lasoo deyn doonaa muuqaal koobsanaya 5-taa bilood xukuumaddu waxay qabatay oo maqal iyo muuqaala itusi taabsiiya oo wax walba la dul istaagay ayaa shaaca laga soo qaadi doonaa oo lasoo deyn doonaa oo telefishinada Somaliland oo dhan ka bixi doonaa.
Laa xawla.
Taasi waa barnaamijka ay xukuumaddu wado. Tan kale haddii aan u imaado
Leeyahay cirka ayuu dhulka odhanayaa. Dee dooda kusoo noqon, Morrison, waxa laga hadlay dhulka hadlaya ka hadal ee reality-ga.
Inaad arukaadi dee wixii laga hadlayay baan ka hadlaynaa. Xakaad noo horooreysaa.
Ma iska xayeysiis Boris, waxbuu xayeysiiyaa halka maaragtay aragti la isdhaafsado, isna xayeysiin
May, waxba ma xayeysiinay dee imika waxa
timekaaga xayeysiin ku qaado wad inaade.
Horta marka xukuumaddani dee anigu xukuumaddan anigu kolley dee wixii xisbiga Wadani anaa malaa meesha idinka saaran. Marka kolley dee aragtiyaana waa la kala duwan yahay qarankeena Somaliland.
Ma aragti guud unbaa laga hadlayay, yacni hadday qalad ku dhacdo maxaa inoo meel yaallo oo kalaa laga hadlayay, laakiin waxaasay ku dhacday ma laha.
Horta Dee wax horta xukuumaddan dadku siday moodayaan maaha.
Wanaag wax
Cabdiraxmaanna dee qof dalkan ama wax Soomaali weyna ama wax noocaasa ku dhacaya ma jirto. Soomaaliya failed state-na Wadahadaladeedii waa la laabay.
Hadda Jabuuti buu aadayaa baa la yidhi. Eeg hadda Jabuuti. Eeg Morisow, hadda Jabuuti buu Cabdiraxmaan aadayaa baa la yidhi. Muxuu ka doonayaa hadda Jabuuti? Jabuutina waa cadowgeena number one Somaliland. Hadda Cabdiraxmaan Jabuuti muxuu ka doonaya? Waxa hadda liqanyo waxa la liqanyo waxa la haa laba horaa liqanyo.
Horta waxaa la yidhi bahasha Siyaasaddii waxaa la yidhi maxaa iday saaxiib joogtaa male dan joogtaa bay leedahay. Kolley
Maxaa dan joogta ahee aynu ka faa'iidayna Jabuuti? Maxaynu awal ku qabnay? Maxaase iminka aynu kasoo helaynaa? Bal noo sheeg.
Kolley Jabuuti maxaa iday inagu imika wax kale uma aadayno, xidhiidhkeena xumaade deris wanaagun inaynu hagaajinaan doonaynaa, inaan dal derisoo walaalayn noqono.
Hadduu xumaan laftigeeda Eeg Morisow, wuxuu yidhi maahmaah baa ahayd ninkuu yidhi sinaan mayno adna diid sarrayntiisa matiisaa 90 ilisad baa wadaagtaani. Jabuuti inaad noolaato oo wax noqotay kuu diidan tahay oo dal aad noqoto oo wax noqoto. Waxay ku tihi dekadaadu ha xidhanto, tayduna ha shaqayso. Maxaa markaa adiga kuugu jira saaxiibtinimadeeda? Iyadu adiga waxaad saaxiib la noqonaysaa marka aad dekadaada xidho, dalna aad noqon weydo, markaa uunbaa saaxiibaysaan. Marka yacni ma waxaa u ogolaateen idinku ila Jabuuti wax kale iskuma hayno, MOU-gii baynu iskaga hornimi, Wax kale oo Muuse ka dhexeeyey ma jirin. Waatay tiri toore iyo mindiyaana lala dhacay oo dhabarku naga toogtay Muuse. Waxa dhabarka lagaga toogtay waa MOU-gii. Iminka Xasan Shiikha aynu colka nahay iyo Soomaaliya yacni ninka wada ee waala ee dhabarka kasoo dharbaaxaya ee meel walba mishin walba gelinaya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Maxaa markaa yacni siyaasadaha inaga Jabuuti inoogu dhex jira? Ilaa inaan boynka taabanaa fiicane, waana ka baxa.
Okay, waa si fiican. Ha, waa si fiican. Horta Jabuuti dee wadamada deriskunbay la mid tahay, oo Cabdiraxmaanna siduu madaxweynuhu uga hadlay wuxuu yidhi xiriirka wadamada deriska waanu wanaajinaynaa buu yidhi. Itoobiyana waxay noogu jirtaa buu yidhi, dalka koowaad bay noogu jirtaa buu yidhi, oo xiriirkeedu aad buu inaan u adkayno.
Injineerka uga degaya, ma ku soco.
Waa inaanaan u adkaynaa buu yidhi.
Anaa uga degaya, soo qabo, soo qabo.
Kolley marka Sida qorshuu iyo Cabdiraxmaan Etoobiya malaa ka horeynaya. Etoobiya markuu ka horeeyo haddana wuxuu tegayaa dhinaca Jabuuti, inuu tagana waa laga yaabaa, inaanu teginna waa laga yaabaa. Marka Jabuuti Cabdiraxmaan intaasoo casuumadood bay usoo dirtay, marka intaasoo dhan muu tegin, laakiin kolley iminka Etoobiya ku horeynaya siduu qorshuu yahay, laakiin wadamada deriska
Marka waxaan leenahay hadduu Cabdiraxmaan Jabuuti qabto ha lagu mudaharaado, ha lagu kaco. Ka waran arrinta?
inuu xidhiidh Inuu xidhiidh fiican aynu wanaajino xidhiidhka wadamada deriska way fiican.
Eeg Morisow, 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 anigu eeg, anigu Somaliland qadiyadeedaa dani iigu jirtaa. Laaluush kama qaato, siyaasi kama ihi, duub ma ihi, caaqil iyo suldaan kama ihi, laakiin aniga dantu waxay iigu jirtaa Somaliland nabadgelyadeeda iyo qadiyadeeda oo meel marta. Only ta aan ku dagaalamaya waa taa. Anigu waxaan taaganahay hadduu Cabdiraxmaan qabto Jabuuti, shacabka reer Somaliland ha ku kaceen oo ha ku mudaharaadeen, sababta Jabuuti dan nooma hayso.
Okay, koley anigu maxaaday waxaan kusoo gebagabeynayaa un hal qodob oo ah qodobkaas oo ah in maxaaday Somaliland ay howlaheeda hoos u wadato, in maxaaday Maraykankii iyo heshiisyadeenii hoos u socdaan, jawi hoose ay ku wada duulayaan, wax wanaagsanina ay soo bixi doonaan, horumarkuna uu socon doono, dee qarankeenuna uu guuleysanaya.
Aad baad mahadsantahay. Waa dowladda jawiga hoose ku
Aadna waan idiin salaam.
Aad baad u mahadsantahay. Waa dowladda jawiga hoose ku duusha. Umamaaye, soo dhowow. Kolley injineerkii baa yimi oo waan siinayaa, inama kalena way saaran yihiin. Bal waxaan ka horeysiinayaa Galool iyo Umamaa'iya. Injineerka Umamaa'iyay, soo dhowow. Adigu waxbaad soo akhridaa, waxbaad soo sijiraysaa, bal maxaad war haysaa?
Waan idin salaamay habo wallaahi. Waxaan soo baray maanta oo dhan barabakantadii waraaqdii lasoo saaray ee Soomaaliya. Meel kasta waan eegay, meel ay ku qoran tahay inuu Maraykanku kala noqday Somaliland heshiis iyo wax Somaliland.
Hoostaad fadhidaan, iikaadi huwanay, hoostaad fadhidaan, Falastiinay hoostaad fadhidaan, dhammaan cadowga Somaliland hoostaad fadhidaan. Si wacan u dhegaysta warqadihii aa ku faraxsanaydeen feegahay riwaayadda ayaa ku sheekaysanaysay. Ku soco inaadeer.
Meel kasta waan soo baaray, there is no any page ama xukuumad Maraykanku meeshoodii exka dadkii ku jiray, wax kasta oo saasoo usoo baaray. Laba sheekadood baa soo baariyey inay run tahay. Mid inakayna khusaysaa waa taas, taasi been bay noqotay. Midna waxay khusaysaa Soomaaliya.
Maraykankuba ka hadlay yidhi Waa fake bay yidhaahdeen. Maraykankaaba hadlaybe, miyaad dhegeysan?
Soomaaliya midna khusaysaa oo waxa weeyaan inuu Turkigu 5% siinayo batroolkooda.
Gaashaandhigga Maraykanka qaybta Afrika ka hadashay.
Taasina run bay noqotay, taasina run bay noqotay.
Morso Maxaa run noqday?
Turkidii
Bal halkaa ku yar celi, Umamaa'iyay.
Inay Turkidu u soo saarayaan oil Soomaaliya and inaanay lacag hore ka qaadanaynin, ay iyadu investment intay ku sameeyaan.
Laakiin inaga miyay Eeg, waxa dadku lahaa Xasan Sheekh wuxuu saxeexay xitaa dal waxaa ku jira Somaliland. Arrintaasi waxbaa ka jira.
Soomaaliya. No, Somalia, because Somaliland ma ku jirto. It's Somalia. So Somalia means the federaalka failed state bay la galeen heshiis and isaga iyo guurguurta, and then the heshiisku waxa weeye inay iyagu intay lacagta sii bixiyaan, haddii batrool la helo iyo haddii la waayaba. Haddii la helona 5% ay qaataan, haddii la waayana 5% ay qaataan, taasoo ah lacagtii ay kusii bixinayeen ilaa iyo intay ka dhammaanayso. God knows intay ka qaadanayaan dee, laakiin agreementku waxa weeyaan inay 5% siiyaan by anyway, 90%na iyagu qaataan markay soo saaraan. Hadday waayaanna khalaas, iska ilaawaan dee 90%kaas. So Si ayaa loogu dhigay diblomasinimo ah oo ay like yaraysteen caqligoodii, iyaguna way qaateen. Like wuxoodii dhammaa ayaa lagu yidhi, haddii aanu weyno 5% ayaan idin siinaynaa, haddaanu helana 90% baan qaadanaynaa, and way ka yeeleen. So anigu waxaan u malaynayaa aragtidayda, waxaa ka horeeyay taas inay sameeyeen, inay claim gareeyeen inay Somaliland badahooda iyagu siin karaan Maraykanka, soo maaha? Soo waraaqahay u qoreen.
Laasqoray baa ku
Taasi kamay horeynin, yes, taasi soo kamay horeyn, Maraykanka may u qorin, waatu Maraykankuna ka diiday, soo maaha? And then waxay doonayaan next inay xataa khasaare hadday ku galaan dhowr sannadood inay tusaan Maraykanka inay meelo power u leeyihiin, sida ay u iman karaan Laascaanood. Somaliland bay ka dhigayaan, waa dacaayad beenay samaynayaan, waxay ka dhigayaan so dagaal bay ku jiraan inay tusaan dunida inay iyagu Soomaaliya yihiin, inay meelahana iyagu matalaan. So inagu maxaynu rabnaa hadda? Because waa dhoolacatay la tusayo Maraykanka that waxaasan siinay aad weydeed, idinkuna wax ka badanna waad heli kartaan oo weliba aan idiin soo kaxayn karno kuwa kale. So inaga maxaa hadda inala haboon? Ictiraafka Somaliland wax Ciro laga baryayo maaha, wax cid kale laga baryayo maaha. Maraykanku dan buu inaga leeyahay, dantaasna way qaadanayaan, way qaadanayaan. Horta taas bartaas dhiga, okay? Ta kale ayaa hadhay, innakii waa inaynu horta si positive ah uga fekerno xukuumadda, waayo berigii hore markay aamusnaan jireen ee aanay qaranka afka soo marin jirin, ee aan ina wadanka la difaaco afka soo marin jirin, anigaba shaki baa igu jiray. Laakiin after markay hadleen, marka Maraykanka la tegay, marka ictiraafkii la raadiyey, marka wasiiradii hadleen, marka madaxweynihii hadlay, there is no excuse inaad weli wixii qadaadweyntu inagu soo turtay foostadii la daba socdo. So horta inaga waxaa
Sidaad u aragtaa, Umamaayay, sidaad u aragtaa iminka Jabuuti oo kale qabashadeeda, sidaad u aragtaa?
Anigu waxaan odhan lahaa hadday caddayn runi jirto, waxaan yahay dadka ka dooda intaas in Jabuuti loo jaro, Turkiga loo jaro, UN-ta Somaliland laga saaro, Ruushka aan lala samaysan cilaaqaad, xulafada Maraykanka iyo wixii xulafo ah lala samaysto cilaaqaadka. Wax dadka intaa ku qayliya baan yahay social media meeshay gasho kaga hadla. Okay, so obviously Jabuuti tegitaanka la tegaya waxa weeyaan wax laga shaqaynayo Jaamaca Carabiya iyo Soomaali laisu soo dhaweynayo, taas waa la hubaa. Laakiin waxaa ka horeeya hadalkan
Marka inaga dani, okay, inaga dani haddii ay jirto eegada maalintii
Cadayn inuu soo dhiga, cadayn anaa ku sheegay haba, cadaynta soo dhiga inuu madaxweynuhu afkiisa ka yidhi Jabuuti baan tegayaa, uu Jabuuti tegayo, because Jabuuti kii Masar baa tegaya, ka Ethiopia ka tegaya, ka Jabuuti laftiisa joogaa jacayl inooma hayo, waa la garanayaa.
Maqal.
Okay.
Maqal habar, maqal Umamaayay, wuxuu hadday dhacaan waxba lagama qaban karo. Inagu Soomaalidu wixii dibadda u soo baxay xan ah wuxuunbaa ka jira. Iminka two alifkii waxa dhacday in yani waxa weye Soomaaliya aynu ka saaray kumeel gaadhkii. Maanta miyaynu wax ka qaban karaa? Maya wey Jawaabtu
Dee habo. Waxa weeyaan su-aashu meesha
Eg, hadda maanta eg, haddii wixii two alifkii la qabtay xitaa saacad ka hor haddii la ogaaday, miyaynu wax ka qaban karayni? Maya weeye. Saacad kadib haddaynu ogaanay baan ujeedaa, miyaynu wax ka qabanayni? Maya. Haddaynu imika nahno caddayntii miyaa lahay, xan baa soo baxday, inagu malihin kuma taandhaynayno waad qabatay, laakiin haddaad qabanayso dani kuma jirtay, ka joog baynu ka hadlaynaa. Eegada, laakiin waad qabatay ma lihin, laakiin hadduu qabanayo Somaliland dani miyay ugu jirtaa weeye? Maya weeye jawaabtu. Laakiin hadduu qabto dee anigu way dhacday, waxba kama qaban karo. Wixii laga qabsanayana waa laga qabsaday. Maxaad ka hadli kartaa markaa? Markaa ku soco.
Anu waxaan aaminsanahay haddaan war sheegayo, okay, I will give time, waqti baan siinayaa, waan soo ogaanayaa meesha uu ka soo baxay hadalkaasi. Ma jiraa, waan ka hadlayaa. Ma jiro, waan sugayaa aniga oo ready u ah. Haddana waan sugayaa ilaa iyo inta aan ka arkayo waxyaabo karuna, waayo negative inaan faafiyo waxaa ka fiican inaan positive faafiyo. Okay, laga yaaba inuu Maraykanka tegayo, Jabuuti tegayn, How I know?
Eeg, ma faafinayno annagu. Eeg, anigu iminka kuma taandhaynayo Cabdiraxmaan, ma lihin Cabdiraxmaan, inkastoo hoosta lagu soo qorayo laleeyahay wuuba yidhi, qaara leeyihiin ma tegayo. Eeg hadda.
Inaadeer, anaa dhegaystay madaxweynaha khudbadiisii. Qofkii dhegaystay Cabdiraxmaan Ciro isagaa inagu yidhi laba wadan baan tegaynaa oo xidhiidhka daris wanaaga, midna waa Jabuuti, midna waa Etoobiya. Orod soo dhegaystay.
Goormay Ahayd?
Inaadeer.
Goormay ahayd? Goormay ahayd khudbadu? Before election?
Imika khudbadii ugu dambeysay uu madaxweynaha soo download garayso, YouTube-kay ku jirtaa.
Haddaa ila soo share garayn kartid khudbad taariikh ku qoran tahay, because waxaan daawanayay iyadoo laleeyahay Ruush baa imanaya. Marka sheekadii baadhayna waxay noqotay bishii labaad oo la diiday already, waa la diiday already. So anigu waxay marka Ruush baa imanaya, waxay yidhi khalaas, Somaliland way u dhammaatay baan yidhi.
Horta hal hal mid
Marka soo baadhay waxaan ogaaday inay sheeko ahayd bishii labaad. Request Ruushka
Anigu anigu ujeedada aan uga hadlaya waxa weye, eeg, waxbaynu ka hadalaa, program baynu keenaa. Annaga horta dad reer wadaniya baa nala soo wadaagay. Kuwii nala soo wadaagay qaarkood waabay nala joogaan, waana weydiin doonaa. Madaxweynuhuna waa tan laleeyahay wuuba yidhi. Eeg, wuxuu hadday dhacaan waxba lagama qaban karo. Soomaalidu waxay yidhaahdaan balaayo daba la waxay leedahay daaman la qabtee daba la qabta male. Inagu iminka isweydiinta arrintaas way inagu soo duushay dadka reer Soomaaliya. Anagu ma lihin Cabdiraxmaan wuu tegayaa, taas waan hubnaa, warqadii halkan ay taallaa, waa saxeex. Anagu propaganda ma yani inaan anigu fuliyo ama ku sheekeeyo anigu ma jecli, laakiin hadday dhacdo ama uu yani dani ma ugu jirtaa Somaliland? Ma idinla habboon tahay haddii inta hadday jirto dadka reer Somaliland inay ka hortagaan oo yidhahdaan dani inooguma jirto? Waa un taasi waa yaan ka hadlaynaa.
Taas waa qasab, because waa qasab inaa la diido tegitaanka Jabuuti iyo inaa xiriir Ruushka lala samaysto iyo xataa Turkiga inaa xiriir laga samaysto, waayo qofka xataa jaahilka ah baa fahmaya dunidu waa xulufo, xulufadan la socda.
Laakiin
Haddan kuwan u wareego dadkii dee xulufada la noqon lahaa bay saameyn ku yeelanaysaa xiriirkoodii. That's super clear. Waa waxaan laba qof isweydiinaynin. Mar haddaa Ruush yidhaahdo ama Turkiga iyo Jabuuti saaxiib la samaysto, that means dee waxaan ka abgarayn.
Inanta waa Caabi baan soo qabanayaa, waa ku yara rogayaa. Okay, ku soco, ku soco.
So taasi waa hadduu caddayn keeno inuu xidhiir la samaynayo Ruushka, Turkigan daayo.
Soo doonaya inaan soo qabto. Anina waan doonaya inaan soo qabto.
Turkigan inuu daayo, haddaanu James Swan iyo kuwa inaga saarin,
Caabi bal adina meel ku raadiyeyso.
Waxay ku noqonaysaa evidence inuu waxa lagu sheegayaa run tahay.
Anaa degaya, soo qaba Caabi.
Mee waad nagu soo noqon, ha naga maqnaanin adigu.
Waay.
Maya, Jayo, iska joog, anaa degaye, iska joog. Iska joog.
Jayo Joog, jayo joog, waxaad dhegaysaa uma Ilyas. Okay, soo dhamee habaryaray. Bal waxaan siinayaa yarka Galool baan siinayaa, dabadeedna waxaynu siinaynaa injineerka, isaga laftigiisu xilli dambay u tahay marka inaan jirin.
Waa ku yaraynaya. Anu waxaan odhan lahaa
Waan idin soo qabanayaa dadka gastiga ku jira, laakiin aan boos idin helo, please.
Boostooyin badan baa laynagu soo riixaya, albaabku uu saaran yahay.
Mamaayo, may maqlaysaa?
Kaliya laynaga rabaa
Mamayaan usoo qabsaday.
Unit un baa laynaga
Mamaayo, may maqlaysaa inaade? May maqashaa inaade? Falowga ii soo celi, anaa kuu soo dirayana. Waxa madaxweynuhu maalintii dhaweyd ee labada gole uu khudbadda ka horjeediyey, wuxuu yidhi dalalka dariska sida dalka Jabuuti iyo dalka Itoobiya xidhiidhkooda waanu hagaajinaynaa ee walaalaha, safarana waanu ku go'aalaa bixinaynaa. Marka ma isagaa dhoofaya, ma wafdi buu dirayaa, ma hadduu tegayaa, ma hadhow buu tegayaa? Dee taa ma weli ma hayno. Madaxweynena hadda wax baxaya dee maynaan arag oo laleeyahay makuu baxaya. Marka hadalku halkaasuu ka yimi. Marka waynaad saa u fahantaa, waanan kuu soo diraya khudbadda.
Ii soo dir, please.
Xukuumaddiisa waa tii ku yaacday. Eeg, xukuumaddiisa laftigeedu de waa tii ku yaacday reality-ga markaynu ka hadalno.
Hadday taasi run noqoto uu tego, that's waxa weeyaan red flag oo waxa aad sheegaysaaba waa inaa stand by la noqdo, macnaato uu arko inaana shacabka waxba la marin karin, because it's not caqliga ma geli karto Jabuuti oo cadow igu ah oo doonaysa inaa Berbera la xiro oo doonaysa inaa cunaqabate la igu sameeyo ayaan u dhoofayaa oo saaxiib u sameynaya while I'm avoiding inaad Maraykanka oo ictiraafkayga miiska yaallo ka dhaco. That's not logic. So anigu waxaan hobgaraynayay, aan sugayay inuu next visit noqoto USA, Uu ku xigo isagu wasiir khaarijiyihii tegay isagu ku xigayo, taasan rajaynayay, okay. Laakiin hadday Jabuuti ku xigto, waxay noqonaysaa siyaasad fashilmatay, waxaana noqonaysaa red flag runtii hadday run noqoto.
Saa uman ka hadlaynay, saa uman ka hadlaynay. Injineerka uu soo bax bal, waad dhacaysaa maadaama aad phone baa ku galay mise waxbaad akhriyaysaa, injineer? Bal soo injineerkan siinayaa, haddii kale weynaga dhacaya, xalayna weynaga dhacay, please.
Cabdi, one point aan sheego, waa ku salaamay. One point aan sheego muhiim ah, iga raali noqo. Dimension su-aasha ay weydiisay, maxaynu samayn karnaa immediately diasporaha? Waxaynu samayn karnaa, Ingiriiska waxaa jooga group la yidhaha Vision. Wafdi baynu diri karnaa, shan qof baynu diri karnaa, madaxweynaha hor fadhiisan karo. Intaynu wax isku dardarno, tigidhka ka bixinno iyo kharashka, maasha Allah baa tegiiso. Wafdigaa waynu raacin karnaa. Wafdigaa madaxweynahay hor fadhiisanayaan, wixii aynu doonayno dhan yay u sheegayaan, ay hor fadhiisan karaan. Taana waa option furan, ogaada. Waad mahadsantihiin. Cabdi, waa mahadsantahay, soo dhowo.
Jeyo, anigu wafdi haddaad iisoo dartaan, liinta idin cabsiinayaa.
Ku soco, ku soco.
Liinta idin diyaar, liinta idin diyaar. Marka horta waa idin salaamaya marka hore. Aad baa idin salaamaya kulligiin. Waxaa jirta umaaye iyo waxaan la yaabay iyo maaragta, maasha Allah, iyo qaabkii warqadii Maraykanka ay u raadinayeen. Warqadaha jambal baa la yidhahdaa, jambal iyo foosto iyo waxbaa la yidhahdaa magacooda la yidhahdaayo. Nimankani qadaadweyntu siyaasaddii bay barteen oo waxay ogaayeen in arrinkan Turkiga uu soo bixi doono. Markaa sheeko waxay soo geliyeen suuqii ahayd Somaliland lama aqoonsanayo, waxbay soo hagaajisteen, waxyaabahaasay soo diyaarsadeen, sheekadiibay soo qaateen, nin Sowra la yidhaahda iyo qaar masaakiinoo reer Puntland iyo wariyaal iyo wariyaal reer Somaliland oo iibsan iyo maaragtay oo dee lacag qaata iyo waxaasa inta la yiri baa la yiri Maraykankii baa hadlayoo Somaliland ma aqoonsanayna buu yiri. Yani taas baan la yaab. Xaliba waxaan ku jiray marka Twitterkan yara aadayo, marka nin Soora la yidhaahdo meelaha ka qaylqayliya baa arrintan qol ka soo furtay. Marka mid sakaraado majeerteena baa marka qolka malaha la wadaagayo, qoladan SSC na aada u taageersanaa. Marka wuxuu yiri Maraykanku waa caddeeyey maxkamad Somaliland ma aqoonsanayo. Mikrofoonka isiiyeen. Marka waxaan ku wari waniyow, Maraykanku Somaliland meel uu ku yiri waa ku aqoonsanayaa, horena uu ballan qaadin uu aqoonsanayo. Weliba xukuumadda iminka Trump ma jirto Somaliland waxaa ka jira baan ku yiri. Tallaabada kaliya Maraykanku qaaday waxaa weeye waa in Kongareeska la geeyey qaraar Somaliland lagu aqoonsanayo. Nimanka Republicanka baana geeyey. Ilaa qaraarka marka uu ka baxo Kongareeska, kadibna uu tago Senatka, kadib madaxweynuhu ansixiyo. Marka wixii ka dambeysaba waxaa la yidhahdaa State Departmentiga ama wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku markaa kadib waxay leedahay anagu Somaliland waan aqoonsanay. Laakiin inta ka horeysa One Somalia policy bay taagnaanaysaa. Marka sheekadan imika aa wadaan sheeko meesha taalaba ma aha, wax imika lagu dooda ma aha. Iyagu marka waxay ku baabi'inahayeen laba hal dhagax bay laba shimbirood mataqaanaa ku dilahayeeno. Waxay doonayeen midda koowaad, shala waxay lahayd Muuse Bixi baa dalkii iibsanaya, maanta Xasan Sheekh baa dalkii iibsaday oo shidaalkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan iibsaday, oo 5% shidaalkii maaragtay dalka ummadda Soomaaliyeed oo dhan shidaalkeedii iibsaday. Marka waxaa meeshii ka dhammaanaysa wadaninimadii ahayd Muuse Bixi baa tuugahayoo dhulkii wuu iibsan lahaa iyo wax noocaasa ayaa meeshii yani hadhow iman lahayd. Siyaasiyaasha siday arrinkaa u baabiyaan waxay yidhahdeen Somaliland lama aqoonsan, wax noocaasay soo geliyeen. Arrinta xigtana waxay ahayd waxay doonayeen qolyahan maaragtay xagjirka ah oo qabyaaladu ka buuxdo oo iminkana dee social media aada u joogo, shaqo kale aan hayn, ee u badan maaragtay nimankan dhulmaantahana, in focuskooda la saaro ah, yacni midnimadii baad keenteena la socda in lagu yidhaahdo, kadibna iyagu meelahaas mataqaanaa qaylqayliyaan oo islaan kasta microphone la soo baxdo. Taasay doonayeen. Taana markaa uu ku guul daraysteen oo hadda markaa fiirisid, Soomaalida o dhan way yaaban tahay arrinkan. Marka heshiiskan ee Turkiga lala galay si fiican baan usoo akhriyay anigu runtii. Heshiisyada Si gaara aqoon baan u leeyahay, waayo sababtoo ah imika mashaariicda dhismaha waaweyn, qaar milyan ku baxo iyo qaar 2 milyan ku baxa iyo kulli ayaan maaragtay arkay, oo dhismaha marka heshiisyadooda qaabka loo sameeyo kulli waan garanayaa, projectyada dhismaha kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba. Heshiisku markaa marka la gelayo noocaasoo kale uu yahay, dee shidaalkuna waxaa lagu tiriyaa inuu qeybta dhismaha un ka tirsan yahay, waa engineeringkii wixii buu qaabilsan yahay, oo afar qodob baa muhiim u ah. Afarta qodoba muhiimka oo waxa weeye: kow, heshiis kasta oo la gelayo waa inuu scope leeyahay, meeluu ka bilowdo iyo meeluu ku dhammaado. Heshiiskani meeluu ka bilowdana ma lahan, meeluu ku dhammaadana ma lahan. Ceel gooniyo si gaara loogu heshiiye ma jirto. Wax alla wixii xuquuq shidaala ee la baarayo Turkiga ayaa la baar, qiimahana dallaco baa la yiri. Haddii meesha shidaal laga waayay, haddaan laga waayinba, Turkigu markasta lacag deyna ayuu yeelanaya oo dalka Soomaaliya ku yeelanaya. Sidaas darteed projectiga hadda Turkida la siiyey wax scope waxa la yidhahda ama maaragtay bilow ilaa dhammaad meel uu leeyahay ma jirto. Hadduu doono berrito wuxuu tegayaa dhagax dushii buu tegayaa, markaasuu leeyahay halkan baan shidaal ka baarayaa. Dhagaxa markuu jabiyana kharash buu soo dallacanayaa, wuxuu leeyahay shidaal baan meesha ka baaray. Hadduu marka meel cidlaa istaajiyo dhowr cisho oo baddaa ka mida uu istaajiyo, oo dee inamada meesha uu keenay Turkida ah ay raashin ku dul karsadaan, kalluunkaa mataqaanaa tuunahan ay ku dul cunaan, kharash buu soo dallacan karaya. Oo markaa micnaheedu waxay tahay maantay xoolihii ummadda Soomaaliyeed oo dhan niman Turki ah baa la siiyey, deyn baana lagu soo qoraya ciiddaa iyo cabaarkaa ka badan oo aan waxba lagu qabanin. Weliba xataa deyn wax lagu qabtay baa jirta, deyn aan waxba lagu qabanin baa lagu soo dallacaya. Heshiisku qeybta koowaad inuu lahaado ay muhiimka tahay waxa weeye, heshiis kasta wuxuu leeyahay, yacni project kasta oo heshiis ah oo dee ama wax la qodayo ama dhul la dhisayo ama mataqaanaa bahalkii la samaynayo, wuxuu xaq u leeyahay maaragtay in dadka dalbada shaqada inay samaystaan dad kontaroola waxqabadka shaqadaas, in shaqadii si saxa loo wado, oo waxaa la yidhahdaa supervising baa la yidhahdaa, yani kormeer baa la yidhahdaa. Xuquuqdii kormeerka meeshaasi kuma jirto, yani wax xuquuq oo kormeer meesha kuma jirto. Marka lacag kasta oo Turkidu ay soo dallacdaan way ku qasban yihiin ninkan Xasan Sheekh inuu saxiixo, isagoo xaqalqalinka ka qaato wuu ku qasban yahay. Maxaa soo haray? Meeshii ka dhib badan waxa weeye kormeer ma lahan. Haddii meeshii khilaaf ka dhasho oo meeshiibuu khilaaf ka dhasho, khilaafka maxkamadda caalamiga ma qaadayso, maxkamadda ganacsiga adduunka ee London ku taala ma qaadayso. Heshiiska waxaa ku qoran in Turkiga lagu qaadayo, looyaradu ay Turki noqonayaan, keliya ninka xaakinka ahi uu noqonayo nin maaragtay aan u dhalan Soomaalina aan ahayn, maaragtay Turkina aan ahayn. Marka ninkaasina kolley in Cumar Geelle soo dirhaya, waa nin in Cumar Geelle soo dirhaya wey. Marka xoolihii dadkaas Soomaalida ah halkaasuu ku baabi'iyey. Waana sababta hadda aan u leeyahay dowladdeena reer Somaliland sidan u nahay iyo qolyaha Puntland ee sakaraadka ah ee Soomaalinimada ku indhabeelay, war meeshan ka goostoo dal noqda, Somaliland idinkuna dal noqda. Meeshan meel in laga cararo mooyaane meel lagu sii jooga ma Villa Soomaaliya dalkii way baabi'isay. Hantidii lacagtii maalintii dhawad lahaa ha la iska cafiyo oo halaba yani cafiska maalin kasta meesha loo dawarsanhayay. Siyaad Baraa maafiyada siiyey, maafiyadii buu u tegey, wuxuu ku yiri micnaha hub ee iisoo tahriibiye, hub bay usoo tahriibiyeen. Qaarna waxay u keeneen duuliyaal South Africana bay u keeneen oo Somaliland lagu baabi'iyo. Markaasuu bangiyadii mataqaanaa Talyaaniga ayuu yiri deyn baan ka qaadanaya, deyntiina maafiyadu siiyey, hal santi Soomaaliya looguma qaban. Marka meeshan Villa Soomaaliya waa meel waalan weye, meel dalnimo kasoo socota ma ahan. 95%, yani ma jiro waddan shidaalkiisa 95% bixiyey. Marka qaar nacasiina oo bilaa macno ah ayaa waxay ku doodayaan 95%kii maaragtay waxa weye waa lacag yaroo, waa lacagta qarashka meesha ku baxa unbaa 90% meesha ka qaadanayaayo. Qofku hadduu 100 milyan uu maalgelin sameeyo, dee 100kii milyan maalgelinta intuu meesha kasoo saarayo ayuu 90% qaadanaya. Hadhow markuu soo saarana Dee 70% baa anagu qaadanayna. Su-aasha marka aan weydiinayo waxaa weeye, hortay lacagtan maalgelinta uu sameeyey yaa kuu controlaya, yaa supervising? Waxaad siisay Turkida waxaa la yidhaahdo open hands, sanduuqaagii baad u furtay, waxaad tiri shaqo kastoo aad qabata lacag baad igu soo dalcan kartaa. Marka buu 55 markab buu intuu dib banaanka soo istaajiyo ayuu mid kasta saacad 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 bay lacag usoo dalcan karayaan. Maalin intaan la gaarin buu 50 martaba intuu badda soo istaajiyo maalintiiba wuxuu ku qorayaa $1 million. Waa $50 milyan baa saacaddii kugu soconaysa maalintii. Marka 50 maalmood markuu taagnaado, dee billions baa lagugu leeyahay. Open check buu siiyey, billions baa lagugu leeyahay. Muhiimaddu marka waxa weeye, qofaan projectiga sida loo maamulo garanaynin, qofaan maaragtay, dad masaakiina oo bilaa macnaa bay wax ka dhaadhicinayaan, dad kale waxba kama dhaadhicinayaan. Waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah, aadka ula yaab waxaa ka mid ah, dad waaweyn ba intay soo ordaanay waxay soo qaadanayaan, mataqaanaa, intay soo qaataan meel soo fadhiistaanba waxay leeyihiin, waxa weeye arrintaasaa dhacday oo Turkidaa saxan. War Turkidu waa tuugo. Haddaad tirahdid wax alla waxaa doonto soo dallaco, wax alla waxaa doontay soo dalcanaya. Haddaa matalan tirahdid wixii adigu waa endless contract, waa contract ama aan heshiis aan dhammaad lahayn. Ceel buu qodaya, waa dhammaaday buu leeyahay, 4 milyan buu kugu soo qoranaya. Mid kaluu haddana bilaabaya, 7 buu kugu soo qoranaya. Mid kaluu bilaabaya, 9 buu kugu soo qoranaya. Mid kastana 90% buu kaa rabaa. 55 meelood markuu tijaabiyo oo meeshiiba ay zero noqdaan, kan lixaad baa laga yaabaa inuu soo saaro. Wuxuuna og yahay ceelkaasi in 50-ka sane soo socda isaga kaliya uu iibsanayo, Soomaaliduna halkaa ka joogto gaajo, yani gaajo ku taagan tahay. Wadamada marka shidaalka qoda waa la yaqaanaa, waxna soo saaro. China ka mid oo Indonesia ka mida, waxaa ka mid a wadamada muslimka ugu fiican hadda ee xataa soo saara, dadka shidaalka usoo saara, waxaa ka mid a Hindiya oo iminka aad dadka wadamada shidaalka soo saara ayay ka mid noqotay. Xitaa waxaa la yidhaha refineryga waxa la yidhaha bay leedahay. Maxaa loo aadi waayey iyaga? Turkigu waa dilaal weeyaan. Waxa Nigeriana macnaheed ayaa ka faa'iidi lahayd haddii mataqaanaa contract macnaha iska furan haddii loo sameeyo Nigeria, mataqaanaa wax ka faa'iidi lahayd. Marka arrintan marka waxa weeye, ninka Turkiga le waa muslim oo waa sinana waxba ma ahan. Turkigu wadamada ugu liita weeye xagga siyaasadda iyo xagga tuuganimada. Marka insaa loo fahmo ma aha arrinkan. Marka maxaa ka dhalan kara? Su-aalaha isweydiina inay ka mid tahay waa midda koowaad. Arrinkan waxaa ka dhali karta khatar amni baa ka dhalan karaysa, oo khatar amniga ka dhalanaysa waxaa weeye nimankii ilmo Cabdilaahi yani way ka faa'iidaysanayaan oo dhalinyaro badan baa ku biirayso, dalkaynii baa la gumaysanayaa baa la leeyahay, oo waxay helayaan marmarsiyo kale oo ay dad mataqaanaa dhalinyaro mataqaanaa ay recruiting ku sameeyaan, oo recruiting processkoodu aad iyo aad buu mataqaanaa u kordhayaa. Khatar amni baa marka halkaa ka dhalanaysa. Ta xigta, dowladdii la rabay inay nimankaa la dagaalanto oo ay dowladnimadii dadka tusto, iyadii baa tuuga ah oo macnaha malahan markaa meel kale malaha. Taasina waxay dhibaato badan bay ku tahay sumcaddii dowladnimada ayay dhibaato badan ku tahay. Khatarta amniga ah markaa weyn ayaa ka dhalan karta, waana sababta marka hore heshiiska loo qarinayay oo heshiiskan iminka Turkida soo bandhigtay heshiiskani, iyagu soomay soo bandhigin. Marka waxyaaba dadka aanay fahamsanin baa ka mid a. Innaga marka maxaa inoogu jira? Innaga maxaa inoogu jira? Innaga shaqada maxaa inoogu jira? Innaga waxaa inoogu jira waxa weeye, war dadkan dad dal lala yeelan kara ma aha. Dad maaragtay yani waxay doonaan soo saxiixaya, dalka iibinaya, shidaalka iibinaya, kalluunka iibinaya. Kalluunka waxaa ka daran imika kalluunka tuunaha, dhibaatada ugu badan waxaa ku haya mataqaanaa maraakiibta Turkida ku haysa. Yani markaa dadka noocaasa dad wax lagu darsan karayo oo dowlad lala noqon karayo midna ma ahan. Way dhimata marka rajadan la leeyahay Soomaali oo dowladahoo macnaha yani maragta mataqaana bahalkii meel joogto oo isku imanaysa, waa riyo dhimatay weye, waa sheeko dhimatay. Waxaa marka loo baahaya in xoogga la saaro dalkeenna hala dhisto, aqoonsina hala raadiyo. Aqoonsigii maxaad ku raadsan karaysaa? Waa inaad dowladnimadaada hagaajisid, waa in systemka la hagaajiyo, waa in mataqaanaa doorashooyinkaas ay socdaan. Maalin maalmaha ka mida dadkan marka laga daalo waa la kala baxayaa, ama berri ha noqoto. Weliba wax yar baa haray.
Wax yar baa haray. Hala qaata aragtidii Cigaale ahayd 100 sano hadday nagu qaadanayso, iyo aragtidii Riyaale 100 sano hadday nagu qaadanayso, maaragtay halkeenaasanu joogayna. Marka waxba ma lahan.
Abreere wuxuu kuleeyahay jaanis siiyo, waxbaa igu soo dhacay.
Qofkee baa chance siiya?
Ninkaa u qoranta waa wuu degay, wuu degay.
Wuu socday, haa.
Maan arkay, ku soco.
Marka halkaa marka in halkaa lagu waday ahayd waxyaaba waxaa jira. Waxyaaba marka waxaa jira maaragtay ku saabsan in dadku dowladda oo kale iyo waxyaaba noocaas ay ka hadlayaan. Dowladuhu laba maaragtay shay bay dhegeystaan. Waxyaabaha ay dhegeystaan waxaa ka mid ah kow, waxay dhegeystaan maaragtay dadka aqoon-yahanka inay inta dibadda yimaadaan hadlaan, ay idaacadaha tagaan, ay wax badan maaragtay ay iftiimiyaan. Dowladdu inta badan waa dhegeysataa, waayo sababta waxay ogtahay cillad noocaas hadday timaado oo cillada halkaa kasoo kortay, hadhow iyaga ku ceeboobaya. Midda xigta waxa weeye aragtida dadweynaha, oo dadku inay wixii ka kacaan oo yidhaahdaan arrinkaa ma doonayno, oo dadku intay banaanka soo istaagayna waxaan ma doonayno oo kale waxbay ku kiciyaan. Iyo maaragtay wariyaasha waxyaabaha ay ku fiican yihiin waxaa ka mid a nin kasta su-aal bay ku takhlinayaan. Iminka tusaale, wariyaasha dalka jooga inay dowladda u shaqeeyaan, nin walba dowladda u shaqeeya, waxaad ku ogaanaysaa maalintii dhaweedee madaxweynuhu uu khudbadda jeediyey, yani xildhibaan kasta oo khudbadda jeestay, yani khudbadda yani ka qayb qaatay, microphone bay khalka ka geliyeen, inta dhuunta ka geliyeen bay yidhahdeen khudbadda sidee u dhacday? Waa su-aal loo soo dhiibay. Markaasuu mid kasta wuxuu lahaa khudbad fiican bay ahayd, dharkii dhulka mataqaanaa isqabsaday, wax noocaasa ma garanaysaa. Laakiin su-aalihii kale loo baahnaa ee masiiriga ahaa ama si kale ha noqotee kamaysa hadal. Mathalan anigu haddaan meesha joogi lahaa waxaan weydiin lahaa, sax in Somaliland wax loo wada qabto way wanaagsantahay, waa sax, laakiin waxaan weydiin lahaa oo kale mathalan oo kale, Boorama lacag baa loo ballan qaaday, Berbere lacag baa loo ballan qaaday, Hargeysa wax baa loo ballan qaaday, Burco meeday? Maxaa khudbadda madaxweynaha maxaa Burco ka reebay? Haddaan weri ahaan lahaa su-aashaasaan weydiin lahaa. Marka su-aashaa markaan weydiiyo, hadhow waxay ku noqon lahayd dadkii reer Burcana way ku noqon lahayd, xafiiskii madaxtooyadana way ku noqon lahayd. Marka waxunbay marka sheegi lahaayeen, kulley waxunbay kasoo jawaabi lahayd. Marka dowladdu hadalka shacabka way dhegeysataa, guuxa dadweynahana way dhegeysataa. Marka labadaa in la sameeyo wey. Waxaa kaloo xiga maaragtay dadka aqoon-yahanka qurbaha jooga in ay kulmaan, midoobaan, dalka arrintiisa ay wax ku darsadaan, bayaamo ay soo saaraan, markasta statement ay sameeyaan, markasta inay statement sameeyaan. Statementkaas baa la doonaya oo ay London statement ka soo baxo, Maraykanka statement ka soo baxo, maaragtay meelahan kale o dhan wada statement ay kasoo wada baxaan. Taana wax badan bay caawinaysaa, wax aad iyo aad u tiro badan bay caawinaysaa. Marka intaaba waa loo baahan yahay. Marka waxaa jira uun kusoo gabagabeynaya, waxaa jira niman reer Somaliland la shaqayn jiray oo maaragtay Maraykan leh, qaar leh maaragtay bahalkii Maraykan iyo adigu Carab qayb ka mid ah. Mid kasta wuxuu lahaa maantay iyo shalay waxay ka hadlayeen arrintan hadda Turkidu soo baxday. Waxay yidhahdeen Turkidu waxay geliyeen Soomaaliya mataqaanaa gumaysi cusub bay geliyeen, oo Xasan Sheekh gumaysi cusub buu Soomaaliya geliyey bay yidhaahdeen, gumaysi weliba dhaqaale oo aad iyo aad u liita. Waayo Turkidu imika ma haystaan shidaalka kaliya ma haystaan, waxay qandaraas ku haystaan ciidanka, tababarka ciidanka lacag badan bay ku qaataan, waxay qandaraas ku haystaan dekedda, waxay qandaraas ku haystaan aeroboortka magaalada Muqdisho. Ilihii dhaqaale ugu waaweynaa maanta iyagaa haysta. Xitaa ciidanka ay tababarayaan 4 sano iyo 2 sano iyo 3 sano la maqnaanayaan, laakiin waxaa ka tayada badan 50-ka inanee mataqaanaa ay qoladan Danab Maraykanku u tababaraa ciidankooda ka taya badan. Waxaa laga yaabaa ciidankooda 2 sano 3 sano inuu ku jiro tababar Sbaarta meel la yidhahdo la geeyaa, inamada la geeyaa. Haddana markay yimaadaan xagga dagaalka iyo xagga kale marka waxaa ka taya badan marka ciidamadan yaryar ee mataqaanaa ay Maraykanka iyo ay tababaraan, kuwa Ugandheska xataa ay tababaraan baa ka fiican. Xitaa ciidanka Soomaaliya ay tababaraan ciidan tayalo uma tababaraan. Marka gumaysi cusub baa Erdogan uu geliyey bay yidhaahdeen Soomaaliya. Waa wadankii ugu horreeyey uu gumaysta weeye.
Gumaysi caadiya toos u hoos tago, dhaqaalihiisii oo dhan uu qaato oo cidina aan waxba ka weydiinin. Marka waana dad dee wax bartay maaha, dad iska ordaya maaha. Ninkan la yirahda hadda maaragtay, ninkan David Green iyo ninkii kale odaga ahaa ee maantii dhawada ka qaylinayeen, Yahuudiga ahaa, Yahuudi Maraykanka ahaa ee mar safiirka ahaan jiray, waraysi buuba bixiyeen, labadaba waraysi bay bixiyeen. Ka wuxuu yiri marka Erdogan wuxuu yiri macnaha waa dembiile buu yiri, dembiile weeyuu yiri. Marka la fiiriyo waxyaaba uu ka sameeyey Suuriya iyo waxyaaba uu ka sameeyey wadamo badan oo hadda Libiya ay ka mid tahay iyo kulli meelaha qaar xasuuq caadi uu ka geystay buu yiri, xasuuq caadi oo dad caadi oo shacab oo la laayay ay askartiisu laayeen buu yiri. Marka Turkidu gumaysi caadiya bay hadda halkaa geliyeen, halkaana waa sidaa. Waxaan kale carcararaya ama Somaliland ha ka hadlaan ama cid kale ha ka hadlaan, wax meel fog gaaraya maaha. Aniga kulley saasay la tahay. Tirakoobka ciidanka qaar dadkay weydiinayaan. Horta tirakoobka ciidanku waxaa ka muhiimsan xogta ciidanku inaanay bixin. Nimankii Puntland ee aad ogeydeen ee doorashada galay ee dadkooda diiwaan geliyey ee dadkii fara ka qaaday, xog alla xogtii guddida doorashooyinku ay hayeen, guddida doorashooyinka Puntland, Xasan Sheekh baa laga iibiyey, Nairobi baana lagala iibiyey. Marka innaga laftigeena guddideena doorashooyinku Nairobi bay maalin dhaweyd joogeen oo kuwii mataqaanaa la yara qabsaday. Marka xogta ciidanka iyo xogta mataqaanaa codbixiyaasha in la ilaaliyo oo ay ahaadaan xoga sugan inay ahaadaan waa muhiim weeye, oo taasaa muhiim ah. Haddii xogtu ay sugnaan weyso, ciidanku ay ama shirkad kale la siiyo ama qolo meel kale joogta la siiyo, kulli maaragtay wax mataqaanaa faa'iido badan ma keenayso. Marka ciidanka waa la diiwaan gelin karaa, waa la tirakoobi karaa, mushkilad ma lahan, laakiin xogtooda in la ilaaliyo intaasaa muhiima, oo xogtaa ka muhiimsan diiwaangelintooda. Sababto haddii ciidankaagii inaan la garanaynin baa ka fiican in la wada garanayo, in la garanayo weyaan ayaa in la garanayo inaan la garanaynin baa ka fiican. Marka intaasa kusoo gabagabaynayaa, kolley su-aala ma jiraan baan u malaynayaa.
Okay, miyaad wax wararahoo kale iyo jira wax soo akhriday maanta oo ay jiraan waxaad haysaa?
Maanta wax wararoo badan ma jiran. Wararka ugu badan ee laga
Ninkii waa Ninkii waa la casilay baa la yidhi, muxuu ahaa magaciisa? Kii meelahan ordi jiray dabadeed baana.
Fiqi bay leeyihin, waa la bedelay, wax kalaa lagu bedelay, wasiirka gaashaandhigaaba laga dhigay baaba la leeyahay.
May, warar baa waxay sheegayaan in Sanbaloolshe laga bedelahayo sirdoonka, oo arrintii Aadan Yabaal ay mataqaanaa ay dowladda ay keentay. Ninkan Fiqina wasaaraddan arrimaha dibadda maadaama uu ka dhigtay meel uu meeka ugu qaato Somaliland iyo dad lamida, xoogaa dowladdii baa yara aqbali weysay. Madaxweynahana malaha kile buu ka hayaayo, inuu iska eryo ma ogola. Marka saas darteed isagiina marka waxa weeye waxaa laga dhigaya hadda wasiirka gaashaandhigga haddana laga dhigaya. Marka waa dowlad ila meereysa ah, oo dee ila meereysada macnaheedu waxa weeye afar nin baa marba meel lagu istaajinaya. Marka anna way kan ma garat, yani anna way kan ma garat marba.
Iyaga iyo maxay imika arrintii isla faleen Arsenalshi hadda ayaamaha?
Maanta waxaa hadlay, waxyaabihii ugu yaabka badnaa bay ahayd. Maanta waxaa hadlay reerkan uu ka dhashay Sanbaloolshe, Xawaadle Cali Madaxweyne ayaa hadlay. Waa nimankii Moqokori joogay oo maaragtay la dagaalamayay ilma Cabdilaahi, la dagaalamayay Macawisleydi baa hadashay. Marka waxay yidhaahdeen dowladdu hadday ninkaa taabato, annaguna dagaalka waa ka baxaynaa.
Hadday ninkee taabato?
Hadday Sanbaloolshe dowladdu taabato, ha waxyaabaha iminka soo iminka meel kasta markay cabaar joogaanba soo ma yirahdaan Isaaqu waa argagixiso iyo balaayo, soo ma lahan?
Ninkee?
Reerkii taliyihii sirdoonka waxay leeyihiin ilmo Cabdilaahi baan ku biiranaa haddii inankeenna laga qaado xilka.
Bismillaahi raxmaan.
Heerkaasay maraysa. Haddana qof dhahaya ma arkaysid reerku waa argaxiso, qof dhahaya ma arkaysid. Odayaashoodii baa Moqokori shir jiraayad ku qabtay. Markaase waxay yidhaahdeen hadal u dhigma: haddii aad xilka ka qaadaan, annagu ilmo Cabdilaahi baan ku biiranaa, qoladaa naga eeg.
Maye, eeg, waxay saa u leeyihin Cabdiyow, jaranka ciidankaba kama qaadaysid baa laleeyahy, waa reerkaaga yaa u xigsanaysaa, kan sidee uga qaadaysaa baa laleeyahy markaa.
Jananka ciidanka Erdogan baa wata dee, jananka ciidanka lama taabo karo. Ninkan hadda wasiirka gaashaandhigga, ninka hore ahaa jir, ninka Raxaweyne Cabdilaahi Maxamed Nuur iyo jananka ciidanka iyo raggaasoo dhan, yani imaara waxaa wata mataqaanaa Erdogan baa wata. Midda labaad, jananka ciidanka hadda Waa meel yaro xasaasiya oo ciidanku waa badan yahay oo inqilaab baa la samayn karaa, oo in inqilaab la sameeyo waa wax fudud, maadaama inqilaab laga baqahayo markasta qof la hubo in loo dhiibo weeye. Saas darteed ninkani wuxuu Odawaa meesha u keensaday. Odawaa waa in adeerkii weeye, qaraabo sokayii.
Okay.
Qaraabo sokay.
Arrintii wax war arrinta iyada maxaad wax waramaya ka soo baxeen in meeshii la barigi Laascaanood iyo ninkii lagu dilay, iyada wax waro ka soo baxay miyaan lahaya ilaa iyo hadda? Waxaan kaloo ku weydiinayaa aad saraaxsantide, madaxweynuhu Jabuuti buu qabanayaabaa inagu soo duushay. Arrintaa iyada maxaad war ka haysaa? Bal labadaas maxaad?
Khudbadii baarlamaanka hadda uu ka jeedinayay maantii dowladda Jabuuti inuu tegayo wuu sheegay, wuu ka hadlay. Ta xigta, arrintan ninkii dhintay, wargeysyada hadda Itoobiyaanku aad bay wax uga qorayeen maalmihii lasoo dhaafay. Si wanaagsanna waxbay ugamay qoraynin, waxay weliba lahaayeen ninka argagixisaa dirshay. Hadalkii ninkii xeer ilaaliyaha Laascaanana wuxuu noqday bam, ninka dhintaba hadalkaasaa ka darnaada.
Maraa waaxid.
Yani ha ninkaas imika hadalkuu yiri, hadal wuxuu ahaa miino caadiyo dee mataqaana jalfisna waa ka darnaa, taasuu ahaa. Marka hadalkaasina waa hadal mataqaana aad iyo aad iyagoo laftooda ka qayliyeen, qof walbuu meel soo istaago uu lahaa ninkaas inuu hadla may ahayn, laakiin ninku waxaa la sheegay naftiisu inuu u baqay, wuu siri intaada dhiman oo adigana sida ninkii warka sii bixi ma garata. Iminkana reerkiisiibaa waardiyanaya, isagii baaba faraysul dhexdiisa ku jiro, inuu ka baxsada laga baqaya. Arrintan kale ee aad leedihiin, Firdhiye waa kii daraad hadlay oo waraysi baa lala yeeshay. Ninkii markaa lahaa maamul goboleed baa lai aqoonsaday oo maamul goboleed baa lai aqoonsaday oo maamul goboleed baan ahay, haddana waa kii soo orday oo yiri mataqaanaa reer Sanaag Warsangeli, wuxuu yiri waxaanu nahay isku duruuf baan nahay, maamul baan wada samaysanaynaa.
Maraa waaxid.
Marka maamul yacni la aqoonsaday, sidee haddana qolo kale oo maamul ula samaysanaya? Maamulku already waaba samaysan yahay oo waaba la aqoonsaday. Yacni isku duruuf baan nahay, isku wax baana, maxay tahay? Marka nin xildhibaana uu u jawaabo uu yiri mataqaana isku duruufna ma nihin, hadalkaaguna hadalkii saxnaa ma ahan buu yiri. Marka waxaan isku duruufnahay malahan, Warsangelina waa reer Puntland buu yiri. Marka halkaa kaga xisaabtama, meel kale ma jirto.
Maraa
Marka halkaasuu ku yiri. Arrintan safarka Jabuuti, anigu waan ogahay madaxweynuhu ama mar dhow ha noqoto ama mar fog ha noqotay Jabuuti wuu tegayaa, oo inuu Jabuuti tegayo waa la hubaa, casumaadii way taallaa. Xoogaa yacni nacaybka Jabuuti baa hadda dadkii ku badan, marka way ka yara gambanayaan. Marka waxay Jabuuti tegayaan mar arrin weyn oo dadku ku mashquulsan yahay uu jiro.
Walle waa ka odayga inta sun waa ta la soo siiyo kiyo kala dheer yimi, haddaan lagu soo subin waad arki doontaan.
Ha, markaa Jabuuti
Aya.
Waa la soo sixirin.
Jabuuti marka tegitaankeeda haddaa fiirsid, qofku waxaa la fiiriyaa macnaha maxaa Jabuuti inoogu jira. Iminka Jabuuti amni inagama jiro, dhaqaale inagama jiro, ganacsi inagama jiro, diblomaasiyad Jabuuti maanta ay inoo qabanayso, ayna taageerayso oo ay leedahay ma jirto, oo inankii ninkii Cafariga ahaa ee Midowga Africa ay geeyeen waa kaa durbadiiba mataqaanaa Xamar ka degay oo Somalilandna ku tufay. Marka wax Jabuuti maanta inaga yaala oo dan ah oo dowladdeena ka yaala, anigu runtii waan garan waayay. Wax inaga yaala ma jiro. Niman ganacsadaha baa jiro, bangiyo iyo meelaha ay xafiisya ugu yaalaan, laakiin taa laftigeeda iminka laga soo guuro, bangiga iminka Somaliland baaba isagoo international ka samaysan kartaa. Jabuuti ciido hadda uma baahna, oo qolada bangiga sii mari jirta. Systemkii bangiyadu hadda waa dhow yahay. Wax marka iminka Jabuuti inaga yaala anigu ma garanayo sababta keliya Jabuuti.
Injineero, baasaboorradii baa naga yaalla, baasaboorrada naga yaalla Jabuuti.
Walahi baasaboorada dee dowladda
Isaga ila odaygu ba isagu odaygu ma baasaboor?
Odaygu Baasaboor Finnish uu haystaa.
Baasaboorkana baa lagu dhoofayaabay.
Odaygu baasaboor Finnish uu haystaa.
Maaha kuwa kale, kuwa kale, kuwa kale.
Wasiiraduna baasaboor Finnish
Kuwa kale isagu ila isku mid maaha.
Wasiiraduna baasaboor Finnish ba haystaan. Xildhibaanadan iyo dadkan kale marka meelaha wareegayana waxba markaa mataqaanaa oo kale dee ma tarayaan, laakiin wax Jabuuti maanta inaga yaala ma jiraan.
Markaa laba sababood baan Jabuuti u tegi karaynaa. Kow, waa in dowladdeenu Jabuuti ay leedahay oo dowlad Jabuuti milkiila ay ka tahay meesha ay noo fadhiso. Labo, waa in Xasan Sheekh uu soo dalbaday oo yiri Somaliland ha la keeno oo warqadahan aynu ka saxiixano. Labadaas sababood baa loo tegi karayaa, sabab kaloo loo tegi karaya ma jirto. Ninkii yacni ama mucaarad ahaw ama muxaafad ahaw, waa ninkii iga dhaadhici karana maskaxdeedu waa furantoo waa kano ha iga dhaadhiciyo, weliba waa nugu ducaynayaa. Anigu wax kale Jabuuti ma iminka qofka hadduu igu oran lahaa Kenyan madaxweynuhu tegay, hadduu igu oran lahaa waan fahmi lahaa. Kow, Kenya waa wadan furfuran, siyaasadiisa arrimaha dibadda furfuran tahay, dana dhaqaale Somaliland kale, taariikhdii gumaysiga waxaas ay naga dhexaysaan. Muhiimadii markaa waxay noqon kartaa Kenya in xataa dee Kenya waa wadan go-aan leh. Hadda mathalan oo kale dee Suudaan iminka nimankan RSF tay taageeraysaa Kenya si toosa ba way la soo banbaxday, oo wadan ku dhac leh oo ku taageeri kara xitaa. Laakiin Jabuuti 30 sanaanu agteeda ku naanay, nabadgelyaanu ahayn, maalin hal erey wanaagsan noomay oran, hal maalin erey wanaagsan noomay oran. Maxay marka nagu taraysaa? Waxay nagu taraysaa ma jirto, looma baahna marka. Yani sabab loo tagay Jabuuti ma jirto. Sababta keliya Jabuuti loo tegi karaa waxa weeye waa in marka ay dowladdeena ay Jabuuti leedo, iyadu milkiile ka tahay, Fahad Yaasin iyo iyadu ay dowladda milkiile ka yihiin. Yuusuf Garaad Hargeysa ma adigaa ku arkay, Axmed Xuseenow?
Ilaacaa waxaasay soo qorayeen, maxay ka wada? Waa jambal cusub oo la kicinayo miya? Ilaacaa waxaa qaar badan baa soo qoray. Yuusuf Garaad baa Hargeysa jooga.
Ma isagoo soo lumay buu meesha yimid talo?
Walaa Diyaaradii baa kula jabtay.
caadi uma iman kara.
Bal beentaa.
Kan baa noogu ha yimaado dee, jeel buu gelaya.
Maye, Yuusuf umahe, waxaa jooga kuwii nisada u shaqaynaye nabadii nolol haaye, Farmaajo barigii ka barakacay Muqdisho, Farmaase ka tagay meesha, wixiiba meesha joogu seero hogaaminaya dafkaa meesha.
Amaad soo sawirtaan hadday idinka runta. Xun baa joogaad leedihiin.
Dee haddana wax lasoo sawiraa ma jiro, waxna waa joogaan unbaa laleeyahay alla dadkana.
Kamaad na tuso na taabsi soo sawirtaan oo soo duubtaan. Da keenta.
May, nimankaasi malaha ma Ibraahim Caydid weli mayna dhegeysan. Ibraahim imika waa hordaaye. Marka nimankaasi dee joogitaankoodu dee Yuusuf iminka xil maba hayo, maadaama xil aanu haynin ma garanayo waa waxa sababta loo erido. Laakiin anigu shaksiyan ma jecli. Anigu Yuusuf waaba nin reer koonfur ahe, anigu waxaana jeclayn kuwa reer Somaliland ee mataqaana markay soo daa.
Yuusuf wuxuu ku jiraa, Cabdiyow, guddigii maad aragtay isagii Cabdiraxmaan Caynte wadahadallada Etoobiya maad aragtay, qaybta technical heshiiska la galayuu ku jiraa, isagu guddigaabuu ku jiraa Etoobiya.
Hadduu guddidaa ku jiro inuu yimaado ma ahan.
Maxaa naga garay hadduu ku jiro annaga?
Ha, inuu Hargeysa yimaado maaha.
Hadduunan xil haynin, awal Yuusuf Garaadku weriyuu ahaan jiray, soo maaha?
Ha.
Awal siyaasi miyuu ahaayo xil soo qabta?
Wasiirna waa kii noqday wasiirka arrimaha dibadda.
Khaariji waa kii Farmaajo wasiir khaarijiga ka dhiga mar.
Sanad waa kii joogay isagii xujaba.
Maxaa Waa siyaasi Soomaali, qof shacaba maaha. Marka maxaa inoo keenaya? Waa un hadduu inoo yimaado waa
Maya, xil buu hayaa, xil buu hayaa. Guddidii la dagaalanka Somaliland buu ku jiray, ma garatay?
Guddigii heshiiska Somaliland badda maad aragtay, isagii Cabdiraxmaan Cayntiyo Cabdiraxmaan Baadiye iyo odaga Professor Xasan Sheekh la dhahdayo guddigaabay ku jiraan.
Waay, bal inankaasaan isna rabe ee soo dhigeen.
Ha, waa soo gaabiyay anigu, insha Allah waa kaa ku soo wareega.
Waayo, inankaas Sawla.